Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
War soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaamaya, soo dhawaada. Waryaahe, war reer Somaliland yaa, war ciyaalkooda ma rabaan miya? War miyay joogin dad ilmaha ka naxaaya, dhalinyarada ka naxaaya? Dhalinyarada intay dhammaatay hadda odayadii baa lasoo tarxiilaya. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Asxaabay, soo dhawaada, walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Af noole hadal ma daayaa la yiri. Waxa weeye intaan noolnahay waa hadlaynaa. Anigu waqtigii waaba iska ciriirba waa iska noqday. Ilaa adduun iyo aakhira baa nagu kadeedin. Aad baan inii salaamay, soo dhawaada. Waxaan aad uga hadli rabaa insha Allahu tacaala dagaalkii Laascaanood shala ka dhacay iyo beenta Muuse Biixi iyo masalugaleydii isqarin jirtay, odagii ahaa muxuuaha Ismaaciil Cumar Geele, oo aan intaa inii sheegi jira, oo Ilaahay markhaantigii uu noo furay, because markii Ilaahay caddayn ku siiyo ama maaragta xaqu uu iftiimo, waa garab istaag Alla ku garab istaagay. Moogta wax badan baan ka sheegi jiray oon dhihi jiray: war odagaasu dadka iyo dalka iyo Soomaaliya ma rabo, war ninkaasu Soomaali ma aha, war waa mucjiso. Waxaa naloo haystay dad been sheegaya, waxaa naloo haystay dad iska maagayo, iska caynaya. Laakiin waxaanu arkaynay qofka waxaa la qiimeeyaa ama la fiiriyaa marka uu maaragtay waxa isaga uu mas-uulka ka yahay uu ilaaliyo. Markaasaad qofka garan kartaa qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo meesha uu ku wado. Qof meeshii uu haystay ee magaalada yarahayd ee dadka aragtay ee masaakiinta ee reero dhibeed aan ahayn ay ku noolaayeen, dhaqaalahana uu yaalay, sidaa aragta u galay, aqoon-yahankiisii xataa inuu xiro oo intuu xakumo si sharaf leh u xiro. Ilaa adduunka dembi qof waa lagu soo ogaa, dembigaasna waa lagu xiraa, maxkamad baa lagu saaraa, ka dambena meel baa la geeyaa isagoo qurux badan buuna oo dembigii uu galayna maxkamad lagu saaray, qurux badan oon la rifaatayn oo la dilin oo la silcinna waqtiguu ka dhamaaday uu kasoo baxaa meesha isagu. Laakiin kuwiisi bayloodadiisii iyo raggiisii waddanka u shaqaynayay waad ogeydeen, musquluhu ku xirayay, kaadiduu cabsiinayay, jirka dhanbaa cambaar iyo balaaya ka gashay, siday meel xunu hurdeen. Marka dadkiisa sidaa u galayay, dee adiga muxuu kuu taraya? Waayo waxba kuuma taraya. Innaga marka haddaynu nahay Soomaali, inuu waxba inoo tarayn Ismaaciil Cumar Geele, laakiin uu yahay midka maanta dhibka aynu ka bixi la'nahay uu keenay oo salka inoo geliyey, oo dowlad goboleed keenay, oo federaal keenay, oo qabiilo la kala saarsaaro oo 4.5 iyo high level laga dhigo keenay, oo ummad la kala sarraysiiyo keenay, kulli isaga waay. Waxaasoo dhan Soomaalidu waxawey dad wax cabira maaha, waxay u arkayeen waxaan macno lalahayn. Annagu laakiin inta iyada maaragta qaylisa mucaarid baa noo haysateen maanta, laakiin waa aragtiin, waa aragtiin Ismaaciil Cumar Geelle. Tan keliyana kuma aragtiina, waa ogeydeen markii Gedo iyo Kenya intay isqabteen isaga walaalnimo loogu diray iyo meeshii uu ka istaagay iyo hadaladii uu ka yidhi. Waad aragteen fikradda uu aaminsan yahay ee uu lahaa, maxay ahayd, Soomaaliya waxaan u duminayaa inay aniga igu mashquulin. Waa nin isaga keliya sadanadiisa keliya ilaashanaya, waa nin raba inuu isaga keliya noolaado, waa nin raba ummad Soomaaliyeed inuu baabi'iyo si uu isagu u noolaan lahaa. Marka waxaan la yaabanahay reer Somaliland, weliba waxgaradka iyo waalidka iyo dadka meesha degan waan la yaabanahay hadda. Laakiin dhalinyaradii inta la dhameeyey, odayadii maalin walba asay shalay dagaalkii dhacay waa aragteen, odayaal baa lagu soo qabtay. Waxaan horta halkan uga hambalyeynaya oo aan uga mahadcelinaya oon ku faanaya oo aan leeyahay thank you so much wiilkii Somaliland qabatay ee yiri Adeer, anigu meesha qabiil anigoo ah baa imaaday, anigoo macnaha ka socda qabiilkayguna uu nin Majeerteena yahay, waxa gurmadka aan u imina Harti yahay baan horta meesha imaaday. Inuu yiraahdo aad baan usoo dhaweynaya, because waa Muuse luqadda lagula hadlo taas waay. Muuse luqadda uu barto ama ogaado ama wax ku maqlaa waa middaa. Muuse wanaag iyo Soomaalinimo iyo waxba kuma maqlo, waxna kuma dhegaysto, waxna kuma qaato. Wiilkaas geesi buu horta ahaa. Waxaan leeyahay geesi geesi dhalaa tahay. Haddaa dhimatana dee nin geesiyaa dhintay oo taariikhda gelaya. Haddii lagu soo daayana nin geesiya oo maaragtay qiimo leh baa adduunka joogaya. Horta intaasaan uga baxaya. Waxaan marka leeyahay odayo waxaan arkayay lasoo qabtay oo dagaalkii shalay lagu qabtay ee Sooliisanaha ka dhacay, ee nin weyn oo markuu u yar yahay yaa 70 jira oo dhahaya waxaan meeshaan keenay inaan ilmahayga biisho. Aad baan kelmaddaa ula yaabay, wallaahi kelmaddaa aad baan ula yaabay, because wadaadkaas wuxuu yidhi meesha waxa i keenay oo aan i keenay meesha inaan shilimaad ka helo, ilmahaygana aan ku biisho. Su-aal baan marka rabaa inaan weydiiyo isaga iyo inta la midka ah, oo adigu ilmahaaga ma dhiig islaameed baad ku biilaysaa? Ma xaaraan iyo shilin xaaraana baad siinaysaa? Adaaba feeruhu intaa ku leeg yihiin, maad u xamaasho gaarigacan u qaadato oo shilin xalaala siiso? Maad maxay ahaydtay u xamaasho oo badda u aado, ilaa bad baad leedihiin? Ma reero dhiigood iyo ilmo kuwaaga la mid ah, kuwa aad biilka u raadinayso la mid ah? War horta Muuse Biixi kuwa uu madaxda u yahay iyo kuwa maaragtay isaga daba socda, warnimayo horta caqli maba lahaba wallaahi. Dad maskaxdoodu si tahay waay, because odagaa weynaaday wuxuu leeyahay waxaan ku qancay inaan ilmahayga dhiig wiil kale iyo ummad islaameed oo walaalihiisa dhiiggooda inuu ka biilo, intaasaan u imaado ku leeyahay. Bal idinku arrintaas wax ka dhaha. Ilmahaygan biil usoo doontuu dhaha. Anigu ma dhihin, Nadiif Qaran ma dhihin, isagaa dhahay, isagaa dhahay ilmahayga ayaan biil u raadsanayo dha inaan biil uga helo. Ma dhiigga islaamkaad biil ku raadinaysay? Ma wiilkaaga wiil la eg inaad disho baad wiilkaaga ku biilaysay? Miyaadan adigu aakhirana mustaqbal ka rabin, adduunkana mustaqbal ka rabin, ilmahaagana mustaqbal ka rabin? Sababto aakhiro haddaad tagto waxa aad cunta waa xaaraan, waxa aad gashay waa dhiig islaameed. Wiilkaaga haddaad aakhiro aado, adduunka aad uga tagtana waxa weye waxaad siiso waa xolo, waa nin aan waxba kuu tarayn waay oo xaaraan aad ku korisay. Marka dhinac walba ma inaad ka gubataad rabta? Sidee ku keentay inaad dhahdo anigu waxaan soo raadsaday inaan ilmahayga biil siiyo oo biilkaasuna u noqdo dhiig islaameed iyo guri reere leeyahay oo aan dumiyo, ka dambena aan lacag ku helo? Dee waa midda maanta adoo xabadi kugu dhicin oo aan dhaawac ahayn sida aragtay kuu bahdishay. Waana caqli xumada qof kasta oo nin jaahila ama mujrima ama ummadda dhiiggeeda keliya kursiga ku haysta raacaa meeshuu ku dameeyaad ku damayso. Horta aad baan uga xumahay maanta dagaalkii shala dhacay kulli wixii lagu qabta odayaal bay ah. Awa dhalinyaradii? Mar horey cuneen, soo ma? Aawey? Waxaan kaloo aada ula yaabay iyadana nin lagu bedelay ninkii la dili jiray ee dhahaya anaa soo socda, Sool anaa xoreynaya, ee shalay lagu barqadiiba lagu kala kacay oo la dilay oo sarkaal ahaa. Aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay marka Muuse kuwa weli daba socda, war ha ku halaagsaninin, war ha ku halaagsaminina. Muuse wax la raaco maaha, war qof xumi wax loo hiiliyo maaha. War waxaad heli kartaa adoo wiilkaagu kuu nool yahay oo odagaagu kuu nool yahay oo aan cuqdad qabin oo gurigaagu kuu dhisan yahay inaad noolaato. War taa ka fekera reer Somaliland, war taa ka fekera. Waxa maalin walba in dagaal kastoo dhaca saraakiil baa lagu dilaa, iska daa dad kale. Xabad waxaad u malaysaa inay dooranayso. War bal wax isweydiiya, maxay tahay sababta saraakiisha loo ay u dhimanayso? Waxay u dhimanaysaa xaqdarra ayna ku jirta, dulmi baad ku socotaa. Nin gardaranna ma guulaystaa la dhahay. Mana aha maanta maalintii ninka gardaran guulaysanaya, sababtoo Ilaahay xaqa wuu sooraa, dulmiilahana waqti buu siiyaa. Waqtigaas markuu ka dhammaadana wuu qabtaa, qabashadiisuna way xoog badan tahay, markuu qabtana ma kaco. Marka waa layna hayaa ee intaad dib isugu noqotaan oo Muuse la talisaan Oo talada aad meesha aad ku socotaan waa waddo xune ka joogtaan, oo wiilashiina badbaadsataan, oo nimankiina badbaadsataan, oo gabdhow kacdaan, oo raggaan runta u sheegtaan, oo aad dhahdaan: "War aniga agoon iyo oohin iyo silic kuma jiri kare, niyow meeshaa ku socoto waa dulmi, wallahi haddaad dhimanayso meel wanaagsan ku dhimo," dhaha oo iska qabta ninkan. Muuse karaamadiinibuu ku ciyaaray. Mar kastana waa inii sheegaa. Anigu Nadiif Qaran baa lay dhahay, waddanka Soomaaliyeed oo dhan bangeeska gees wixii ka jira ka hadla inaan leeyahana waan aaminsana. Muuse karaamadiinibuu ku ciyaaray haddaa reer Somaliland tihiin, idinkuna raalli baad uga noqoteen. Waxaana rabtaan inay karaamo xumo iyo sumcad xumo inay ka tago. Kow, wuxuu idinka tegayaa inaa waxaa higsanayseen oo aad weydeen oo uu dhulka idinka dhigay idinka tago. Wuxuu kaloo idinka tegayaa Muuse karaamo xumo iyo sharaf dhac iyo inaad rag qayrkiina ama meelo dad in la midii joogaan aad ka hadli weydaan. Wallahi taasuu idinka tegaya. Ee wixii idinku dhici lahaa idinku dhici. Waxaa la yidhi wax caanadaataba dabadood la qabay. Muuse hadduu dhowya iska qabta. Wixii idinku dhacay intaa idinka ekaatay. Muuse karaamo xumatii u xumayd buu idin geyn rabaa. Intaasaan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa in maaragtay ciidamada jamaahiirta. Waxaan leeyahay guuleysta meel kastoo joogtaan. Annagu qof kastoo dulmiilo ah oo dulmi ku socda, ninkii ka hor yimaada oo waxa uu kaga hor imaanayo ay xaq yihiin, waa taageersana. Qof kastoo dulmi ku socdana waa kasoo horjeednaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo jamaahiirta meel kastoo joogtaan waa inay salaamayaan oo Nadiif Qarana. Guushuna waa imaatay, meel kastana waa guul. Markii Laascaanood laga soo wareegana meelo badan baa inooga baahan inaynu u gurmano, oo ay ka mid tahay meesha odagan ya mase lugalaydahay u fadhiyo inaynu iyadana xoreyno. Meelo kaloo Soomaaliya ka midana xornimay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Jamaahiirta waa guuleysanayaan. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay guuleysta. Reer Laascaanood waxaan leeyahay guuleysta. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, adduunkana ceeb iyo jab baa kuu damayn, akhirana cadaab baa kuu damaysa. Laakiin reer Somaliland weli waa ina jecelahay. Weli waxaan leenahay, war karaamo xumada, war weli karaamadiinu inay dhulka sii gasho ma ogolin. War ninkaa iska qabta, war ninkaa iska qabta. Haddii kalaa iska qaban weydaan, waxaa ka heshaan waxba naga siinin. Guliga gobonimaan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay, war intaan soo gaarin arrintan meel isaga dhameeya. Muuse arrintiis waa inay dhammaato intaan soon la gaarin. Aad baan inii salaamayaa. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran oo idinkala hadlaysa jikadii wax walba hays. Jikadan wax walba hays baa la dhahaa. Haddaad ku xiran tahay marka oo follower u tahay barnaamijka, share garee, like-tana sii, commentigaagana soo dhiibo. Haddaadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo xiran, like-ta saar, gambaleelka furo. Halkan baad ka helaysaa barnaamijyadayda iyo page-kayga. Page-kana like iyo share ii dheh. Nadiifo Yuusuf Qaran baa ku qoran, soo follow garee. YouTube-ka Nadiifo Qaranna iyo jikada wax walba haysna ku xirow, barnaamijyo muhiima ka helaysaa insha Allahu tacaala. Soonkana waxaa laga yaabaa barnaamijyadu way yaraanayaan, laakiin wacyigelintu way soconaysaa. Wixii muhiima oo aan dembi lahayn waan ka hadlaynaa, waxayse u badan doonaan barnaamijyada wacyigelinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.